Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo udinhayo Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo inuu xilka ka qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo Xasan Sheikh oo go-aan la yaab leh ka qaatay xilka qaadista Mahad Salaad. Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo khasaare geystay oo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidanka macawisleyda ee taabacsan Cali Jeyte iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa la isku hayaa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo ku goodiyey in ay dagaal ku geli doonaan degmada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed haddii uu Lafta Gareen ka diido in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Dunida TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada si ay markasta kuusoo gaaraan wararka, warbixinaha iyo xogaha degdega ah ee Dunida TV. Rukumo oo sabscribe saaro janalkan oo nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Iyadoo ay xoogaysanayaan eedeymaha loo jeedinayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo ay si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida uga weerarayaan xubnaha mucaaradka ku ah xulufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ku biiray dhinacyo kale oo u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheikh inuu xilka ka qaado Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Inkastoo hay-adda NISA ay la timid shaqo ballaaran intii uu hogaaminayay Mahad Salaad, haddana dhaliilaha ugu badan ee dul hoganaya agaasimaha NISA Mahad Salaad ee saaxiibka dhawaa yihiin Xasan Sheikh waxay la xiriiraan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee dowladda federaalku ay hormuudka u tahay. Si gaar ayay hay-adda NISA dhaleecayn ugala kulantay weeraradii kala duwanaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen Cawsweyne iyo Ceel la Helay oo ka tirsan Galgaduud iyo Laas Gacamay oo ka tirsan gobolka Mudug. Saddexda weerar oo Al-Shabaab ay libin ku sheegteen waxaa mid ka mida lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senatar Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaan Dhabancad, kaasi oo la doonayay in lagu qaarajiyo saddexda mas-uul, halka weerarkii Cawsweyne lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kii Ceel la Helayna uu dowladda khasaare kasoo gaaray, inkastoo Shabaabka dhankooda khasaare xoogan loogu geystay. Dhammaan weeraradaasi ayaanay hay-adda NISA jawaab iyo baaritaan buuxa midna ka bixin, waxaana sii xoogaysanaya eedeymaha loo jeedinayo hay-adda ee la xidhiidha inay ku guuldaraysatay ka warqabka goobaha ay ciidanku joogaan iyo soo gudbinta xogaha iyo siraha cadowga. Mahad Salaad oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna isku xisbi yihiin oo ka wada tirsan yihiin xisbiga UPD, ayaa la aaminsan yahay inuu ku joogo hogaanka hay-adda NISA saaxiibtinimada iyo xiriirka gaarka ah ee soo jireenka ah ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh oo si buuxda ugu kalsoon. Balse dhinacyada ku doodaya in Mahad Salaad xilka laga qaado waxay cuskanayaan istaraatiijiyadda amni iyo sida loo baahan yahay in la helo qof faham iyo sidoo kale aqoon dheer u leh arrimaha sirdoonka. Inkastoo hay-adda NISA ee uu Mahad Salaad hogaamiyo ay ku guulaysatay wax kabeddelka amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo in ay meesha ka saarto qaraxyadii faraha badnaa ee ka dhici jiray gudaha caasimadda oo ay hay-addu si weyn hoos ugu dhintay, qaarkoodna ay meesha ka saartay sidii kuwii huteelada lagu geli jiray dhowrkii bilood ee ina dhaafay. Hase yeeshee saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ayaa waxa ay ku talinayaan in isku shaandhaynta hadda socota ee lagu sameynayo golaha wasiirada iyo xitaa saraakiisha ciidanka iyo talisyada kala duwan in lagu daro oo xilka laga qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana agaasimo cusub loo magacaabo hay-adda. Inkastoo uu Xasan Sheikh iska diiday inuu Mahad Salaad ka qaada NISA, isagoo oo ku doodaya inuu ku kalsoon yahay uuna aaminsan yahay inuu kasoo dhalaali doono booskaasi oo uu la imaan doono shaqo hufan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dagaal khasaare geystay ayaa ku dhex maray ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo ku wada sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa labada ciidan ee dagaalamay uga geeriyooday dagaalkan, waxaana socota waanwaan lagu xalinayo gacan ka hadalka dhex maray ciidanka dowladda federaalka ee militariga iyo kuwa deegaanka. Inkastoo ay socdaan dadaalada lagu xalinayo xiisadan, haddana waxaa degmada Maxaas ka taagan xiisad u dhaxaysa labada dhinac oo difaac ku kala jira. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii askari ka tirsan guutada Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka uu gudaha degmada Maxaas ku dilay nin ka tirsanaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka.
Ciidanka deegaanka oo ka carooday askariga la dilay ayaa weerar ku qaaday ciidamada guutada Khaalid bin Waliid oo uu hogaaminayo gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus. Israsaasaynta ayaa la xaqiijiyey in hal askari looga dilay guutada uu hogaaminayo Ismaaciil Cabdimaalik, waxayna ciidanka uu hogaaminaya sargaalkaasi dib ugu gurteen xeryahooda ay ka deganaayeen degmada Maxaas kadib dagaalkaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay aagga degmada Maxaas. Goobjoogayaal ku sugan Maxaas ayaa waxa ay inoo sheegeen in ciidanka deegaanku ay wadaan is-aruursi xoog leh iyagoo muujinaya dhiilo colaadeed, balse mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha ciidanka guutada Khaalid bin Waliid ayaa wada dadaalo lagu joojinayo xiisadan. Sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaal ah, dhimashada ayaa hadda ah 1-1, iyada oo labada ciidan ay ka kala dhinteen min hal askari, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay isfara saaraan labada ciidan ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Balse waxaa socda dadaallo xoog leh oo xal loogu raadinayo xiisada ka taagan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka dhex maray macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka wuxuu kusoo aadayaa iyada oo lagu jiray abaabul iyo diyaargarow dagaal oo ay ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya ku qaadaan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Galguduud, iyaga oo kasoo tallaabi lahaa ciidankan Maxaas ku sugan dhinaca Wabxo kuna sii jeeday dhinaca degmada Ceelbuur. Hase yeeshee dagaalkan cusub ayaa dhabarjab ku ah howlgalka ay sida wadajirka ah u qaadi lahaayeen labadan ciidan. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ku goodiyey inay dagaal ku geli doonaan Baydhabo haddii uu Lafta Gareen diido inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, xilli lagu ballansan yahay in la qabto doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo uu Lafta Gareen ka cagajiidayo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee doonaya in isbedel maamul uu ka dhaco deegaanada maamulkaasi islamarkaana doorasho la aado oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka dhex maray iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya haddana u sharaxan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Fargeeti oo garbihiisa ay taagnaayeen siyaasiyiintii u raacay Dhuusamareeb ayaa shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho. Wasiir Fargeeti oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kala soo hadleen madaxweynaha ayaa sheegay in ugu horeyn ay Xasan Sheekh uga soo tacsiyeeyeen geerida geesiyaashii ku shahiiday dagaalka xaqa ah ee uu hogaaminayo ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeeti ayaa sheegay in madaxweynaha ay u soo caddeeyeen inay ku garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay dhowaan Koonfur Galbeed ka bilaabi doonaan abaabul dagaal oo loogu diyaargaroobayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaaban doona Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha ayay sheegeen inuu warbixin ka siiyey dagaalka wejiga koowaad iyo halka uu marayo iyo guulaha laga gaaray inta uu socday. Intaa kadib wuxuu sheegay Fargeeti in madaxweynaha ay kala hadleen arrinta doorashada Koonfur Galbeed, iyaga oo dalbaday in isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabku ay qaataan doorka kaga aadan fulinta heshiiskii ay garwadeenka ka ahaayeen ee Baydhabo lagu gaaray ee lagu xaliyey murankii doorashada. Warbixintaasi kadib wasiir Fargeeti wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu siyaasiyiinta ugu tagay Dhuusamareeb ka codsaday inay siiyaan waqti oo mar kale ay wadatashi ugu soo laabtaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu diyaar u yahay fulinta heshiiskii Baydhabo, halka ay dhinacooda siyaasiyiintan ku goodiyeen haddii uu diido Lafta Gareen in ay si nabadgelyo ah uga degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo inay dagaal ku geli doonaan magaaladaasi oo ay dhinaca lugta kaga bixi doonaan Muqdisho ilaa Baydhabana ay socon doonaan oo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ay adeegsan doonaan sida ay ku doodeen. Siyaasiyiinta tegay magaalada Dhuusamareeb ee Xasan Sheekh la soo kulmay waxaa hogaaminayay saddexdii guddoomiye baarlamaan ee hore ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed, waxaana dhammaada maalmaha xilhaynta ee madaxweyne Lafta Gareen, iyadoo mucaaradku ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka doorashada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in isbedel maamul uu ka dhaco Baydhabo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Dunida TV.